Sharci haddii meel la dejina waa gaalnimo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Shaakir Yare. Insha Allah maanta waxaa inoo balansan sheekhuna Sheekh Doctor Cumar Iimaan oo aan ka wareysan doono dimuqraadiyadda iyo madmuunka ay xambaarsan tahay iyo waxa ay tahay. War badan yaan kaga daalin, aan u gudagalno su'aalaha. Sheekhuna, dimuqraadiyadu maxay tahay marka aan hoos u degno ama marka hoos loo galo?
Dimuqraadiya markii aada hoos u geshid waa diin iyo dowlad iswadato.
Sidee ayay dowlad ku tahay?
Dowlad waa tahayoo golaha fulinta, madaxweynaha, wasarada, howlka habka lagu maamulaya, waxaasoo dhan waxa weeyaan dimuqraadiyadii bay ka farcamaan.
Sidee ayay diin ku tahay?
Diin waa tahayoo golo shacbi la yidhaahdo ama barlamaan dhe ama golo shacbi dhe ama majlisi fulaan dhe, waxa weeyaan waa golaha sharci dejinta ah. Sharci dejin haddii la yidhaahdo, macnaheeda waxa weeyaan cibaaday isu bedelaysaa. Qofkan waxa weeyaan in wixii asiga uu ku noolaan lahay, uu xaqiijin lahay, uu isku xukumi lahay hadduu dejisto, shariicadina asaa dejistay, nidaamkii maamulka adduunyadana asaa dejistay.
Waayahay, taasi maxay ka dhigan tahay?
Marka macnaha waxay ka dhigan tahay kownkan annagaanimada annagaa maamulanayna, Ilaahay abuurtay xukuma lah, lianna waxa weeyaan dowladdiina waad dhisatay, nidaamkii tashriiciga ahayne golaad u samaysatay, wixii loo baahan yahay asigaa yaa kuu soo saaray. Sidaa daraaddeed bay waxay tahay dimuqraadiya labadaasay ka kooban tahay. Dimuqraadiya markii haddana hoos loo galo waa hooyada calmaaniyada weeyaan. Calmaaniyadii shalay aan ka soo hadalnay ay ahayd in diinta iyo adduunyada la kala saaro ama diinta iyo dowladda in la kala saaro, oo dowladda dadkooda ay xukuntaan, diintana qofka asiga keligiisa uu isku xukumo oo yani shacaa'ir tacabudiya uu sameeyo.
Maxaa daliil u ah inay tahay hooyada calmaaniyadda?
Inay dimuqraadiyada ay hooyada calmaaniya tahay waxaa ku daliil ah, calmaaniya waxa weeyaan in shacbiga ayaga ay wax degsadaan, ay isku xukumaan. Dimuqraadiyada golaheeda labaad, golaha fulinta ma ahana, golaha kaloo sharci dejinta waa calmaaniyadii oo la dhaqan geliyo waay, waa calmaaniyad.
Dadka qaar baa laga yaabaa in ay dhahaan dimuqraadiyadda waanu rabnaa oo waanu qaadanaynaa, balse calmaaniyadda ma doonayno. Dadkaasi maxaa iyagana lagu tilmaami karaa?
Marka aniga calmaaniye ma rabi, dimuqraadiyan qaadanaya, waa nooc min sakhaafat alcuquul ay ka mid tahay, min mustalzamaat dimuqraadiya alcalmaaniya weeyaan. Waxay ka taan kuu sheegayaa waa in laba golo la helaa, golo fulin iyo golo sharci dejin ah. Dimuqraadiya saas waa. Dabcan haddaadba adiga golo sharci dejin aadba samaysatay, Ilaahay waxaad u hartay aad u reebtay maba jiraanbo.
Waayahay, ka waran sheekh, haddii baarlamaanka uu dejiyo qodobo aan diinta khilaafsanayn, iyadana maxaa la oran karaa?
Marka dad badana waxay ku leeyihiin, maya, annaga dad muslimiinaan nahay, golo markii la magacaabo oo sharci barlamaan la yidhaahdo, sharciga islaamka ah wax waafaqsan unbuu noo dejinayaa, ku dhiiranaan maayo inuu sharci asiga dejisto. Sidaasa ay dadka munaafiqiinta oo siyaasada ka gacmaysta ay leeyihiin. Waxay rabaan dimuqraadiyasay ku marsiiyaan, ummadina aysan macnaha cabsideedii aysan ka muujinin, oo lagu leeyahay maya, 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 ummaddan waa muslimiin, markii sharciga loo codeey la sharcigay dooranayaan, wabitaali wax cabsi kama jiro. Dimuqraadiyada waxaan ka qaadanayna qeybta fulinta ah, qeybta kale oo sharci dejinta ah shareecadan u dhaafaynaa. Yani waxaan leenahay horta inta dimuqraadiya soo martay markii wadamanka islaamka gumaysiga galay ilaa yowmina haada, ma la arkay Barlamaan oo dimuqraadiya ka farcamay, maca daalika shareecada islaamka jumlatan wa tafsiilan qaatay? Yani wax ma ogtahay, waxaa la rabaa markaad wax ka hadlaysa waaqican inaad ka hadashid, maahan wax maskaxdaada intaad iska gashato aad tiraahdid waxa weeyaan arrintaas saasay tahay. Wax jooga nooga hadal ma jirtaa? Jawaabteedii waay, ilaa yowmina haada barlamaan oo dimuqraadiya ka dhex baxay ee islaamka jumlatan wa tafsiilan qaatay, golaha fulintana ay tahay qolo siyaasiyiina, shareecadana ay tahay barlamaanka midii uu ku xukumayo, ma soo dhacday mise wax kalaad iiga hadlaysaa? Waa kow. Midda labaad, annaga hadda Soomaaliya nahay, aan iska soo qaadno. Shacbiga Soomaaliya waa shacabka caalamka la yihahdo 100% waa muslimiin. Markii caalamka kale loo fiiriyo xagga islaamka iyo ku dhaqanka haddii la yidhaahdo, shucuub badan baan ka horeynaa. Waxaan ka soo hadalnay barlamaankii Soomaaliya ugu horreeyey inuu u codeeyey shareecada islaamka ma qaado karno, waxaan qaadanaynaa qawaaniin wadci ah oon annaga degsanay, tii Ilaahay meel hanoo taallo. 122 u codaysa, 21, 121, laba qofood basaa ka diiday. Dadkaas maxay ugu coday waayeen islaamka? Markaad leedahay anaga shacbigeenna waa ku kalsoonahay, dadkan aad rabtaa inaad ku khalado. Dadkan waxa weeyaan waa dad la soo diyaarsaday, shareeco islaam iyo keyrkeeda kalama yaqaaniin. Wixii loo soo bandhigo sharciga Ilaahay iyo keyrkiisaba haddaanan gacanta laga qabanin oo dadka cuqalaha oo diinteela haddayna gacanta ku dhigin, waxba ay kuu soo istaagayaan ma jirto. Taas horta waxa weeyaan dadka yaan lagu khaldin. Marka ma dhihi karaysid shareecada islaamka ayaa dadki shucuubta ay dooranayaan. Hadda waa taa niriya meyd maxaa ugu dambeeyey ninka hadda lasii wado maalmahan hadda aan joogno bil gudaheed oo hadeertaan aan joogno oo 2021-ka oo miilaadiga ah, Suudaan waxay qaadatay markii ay golayaasheeda ay kulmeen fasludiin can idowla. Shacbiga Suudani shacbi ka islaamsan miyaa haddaad ku aragtay Africa? Wixii oo dhan calaljambi baa laga dhigay. Marka waxaa khalad ah in ummadda lagu khaldoo la yidhaahdo maya, waxa weeyaan waa sax waaye in jaanibiga tashriiciga ah in la geliyo islaamka lagula tartansiiyo qawaaniinta ma banaano, laakiin annaga waxaan ku helaynaa waxa waye shacbigeena islaamka uu qaadanaya. Yacni guul waa waxaas khuraafaada dadka uga hadlaysaa, waaqica jira ma aha. Maanta waxa weeyaan dadka hadda caalamulislaami ku nool oo dimuquraadiyada qaatay ee ka soo bilow Tunis, ma aragtay barlamaan islaamku u codeeyey oo qawaaniinta diiday? Miyaad aragtay? Dadkaas waxay yihiin unbay kaa dhigan ilaa yowmina haada. Waxa weeyaan dimuquraadiya labadaas shaqi bay wadataa. Waxaa saas loo yeelana waxa weeyaan gaaladii dimuquraadiyada dejisatay ma ogolo in dimuquraadiya adaat ay tahay litaxqiiq ahdaaf islaamiya inay noqoto, marnaba uma ogolo. Oo maanta hadday dhacdo dowla islaamiya inay dhalato, ay dimuquraadiya golaha fulintana ay iga doortaan, kan tashriicana Ilaahay u deeyaan oo barlamaanka ou noqdo shareecada islaamka mid ka qaato, haddayba dhacdo dimuquraadiya la ogol yahay ma aha. Dowladdaas cunaqabatayna lagu soo rogaa haddaanba la afgembininba, lianna waxaa lagu leeyahay adawaadkeennii aad adeegsatay dantaadaadna ku xaqiijinaysaa, annagana waxaan rabnaa in adiga aan dantaada kaa xaqiiqsano. Xaqiiqada jirtaa sidaas ah. Marka masaladaas dadka yaroo cawaamta iyo caqliga looga khaldaa. Majlis albarlamaan waxa weeyaan waa min muqtadayaati dimuquraadiya, howshiisana waxay tahay inuu maxaan ku iraa sharciga dejiyo. Sharci haddii meel la dejiyana waa gaalnimo, liannahu Ilaahay dukoonkan wax kumale maamulkiisay ka dhigan tahay.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in sheekha uu inaga jaahil bixiyey masaa'il fara badan ama shubahaad fara badan oo dimuquraadiyadda yani ku saabsan, kuwaas oo inta badan siyaasiyiintu ay bulshada caamadeeda ugu sheekeeyaan si ay ugu dagaan. Dadka siyaasiyiinta inta badan dimuquraadiyadda dadka waxay u fahamsiiyaan si ka duwan sida sheekhu inoo sheegay, iyagoo markaas ujeedkooda ay tahay In keliya dadka ay soo leexsadaan, ay soo geliyaan moorada ama xerada dimuqraadiyadda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan soo gelin doono muuqaalo fara badan oo ku saabsan dimuqraadiyadda. Waxaana ka dhigin doonaa tixana socda ah. Sheekheena iyo sheekhma kalena waan soo gelin doonaa. Isla socod wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.